Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada YouTube-keen Lamaanaha Qarniga TV. Maanta waxaan ii wadaa mishaaridan. Mishaaridan waxaa lasii rabaa makasisin Axmed iyo Axlaan iyo Amiir. Maanta waxay dhahan aniga bariisi waxaas ma rabno. Dabka waxaa soo saarnay jalmadaaneed, caanahan qandaca midka gasac oo naga dhamaad, mafahanteen? Inaa dabka aa saaran rabnaa. Qandaca markaa ka dhigtidna waa arkaysin waxaa ku sameyn rabna. Waxay dhahan aniga bariiska ah ku suxuuratiin marabiya. Mishaaridan waa soo shaqshaqa, waxaa ku jiro loos iyo sisin aa ku jiro. Axlaan waxay dhib ku dhigtay makasisin markii afka waxaas u galaan ku dhaway soo mantagay. Meeshaana waxaa kusoo diyaarsaday mishaarida laba qaando, biyaha qandac saaidna ma laga rabo, dhexdhexaad normal laga rabaa, fahanteen? Asxaabteeda, iga raali noqda, labadan maalin waan iga maqnaa, sorry. Kuleel saa'idaa jiraa ku dhahna video duuduuboona kuleel. Meeshaana mishaarida waxaa kasoo dhigtay normal, maasha Allah igu soo baxday. Waa kana markaa neetin saddexdaas galaasa loogu shubi rabaa. Ayaga ma jecel mataqaana baaquli haddaa ugu shubto ilmaha khatar ka dhigta isnaadin korka iskaaga tirtiraya. Marka galaaskaana markaa soo qaboojiyo ugu shubaa, fahanteen? Amiir iyo Axmed saddexdooda ku dhaaway kala qabsanaya. Kaas haaf kale Amiira iskala waayo, zaaid muu cabo. Waa kuwaana ilmaheyna, maasha Allah iisoo dhaa. Inta awlaad haysan Ilaah awlaad baare oo saalax asii, ma fahanteen? Meeshaana mishaarida kusoo siiyey Amiirna waa kana waa dhameeyo taagan yahay kobkey, maasha Allah. Dhammaantada ii cabtay. Taasna suulkaas waxa looga gooyay soo sheegaba, way ku weynaatay, ilkiina way ka dhexdheeraatay, ma fahanteen? Ilmaheygana ku dhaa Ilaaha nala kori. Ilmo qaxooti joog waa fahmi kartin, wax kastiisa isma ka muuqanayana ku dhaa, laakiin Ilaaha nala kori haddeeba caafimaad qabaan ku dhaa. Meeshaa neetan anfuraa lagu diyaarin maanta, canjeere ka shidantaa, ma fahanteen? Bariis iyo baasto marabnaa taaganaan, canjeeraa ku anfureynaa ku dhaa. Canjeeradana waatanaa ku dhaa, ku dhacay lugta dambaa lagu duwaya. Kuleela jiraabka ku dhaa. Labada maalin oo daa waa naga cayunteen asxaabta, waayo dheh kuleelan dal noo imaaday. Lacagtii shaartana waa xaggiina ku dhaha, 89 gaarnaa ku dhahne, 79 dhehe, sorry, 80-kana waa gaaraynaa insha Allah. Asxaabteen, intaas in ka badanna idinka ay gaarsii doontiin. Waa ku mahadsantiin walaalahayga ku dhaha, codkeygana u dulqaad saane u hadlaa ku dhaha, ma fahantiin? Si suura ma u hadlo aniga. Xaajigayga taagana anfur inaa korsaaro, ilmaheyga mashaariyaa soo sisto qado ugu dhigay. Intana waxaa ku taagana canjeeradan inaa boobsiyaaran, fahanteen? Laba a kala dhigooya, u dulqaata. Saxankaas quruxda badanna gadaashiina soo gata oo may wareer abdheeda kiskis u noqonooyaa, fahanteen asxaabteed? Meeshaana birta kusoo dejiyay maraq inaa boobsiyaar waa. Maqribka waxaa ka dhimanaa ku dhahay 30 daqiiqa camal, wax saacadaha ka dhiman, fahanteen? Halkaas kaamirada lagu daarooyo niisirin. Canjeerada meeshaas miiska koraa saartay, digsigaa soo saartaa ku dhahay, hilibkeega iyo yaanyadeeda waxaa rabaa lugta dambe inaa ku walaaqo boobsiye. Saliidan waxaad dhahdeen iska yaree. Waa mahadsantiin, kommentiyadiina quruxda badan waa arkaa ku dhaha, mar walba iisoo qortiin. Dadkiina qaar waa i amaatiin, qaarkiin waa i bustiin. Walaahi inta i jecelaa ka badan, laakiin basashaasaa loo soo guduudsadaa, ma fahanteen? Kabacdi hilibkaa lagu darsadaa ku dhaha. Asxaabta, wax iga bartaa ku dhaani, maalinka aan fur kala kicinaa saana u sameynaa, maalin kaleetana waxaa taaganaa kuleelaa jiraa ku dhaha. Marka aan furo aa karsaa, runta Ilaahay ugu jecel, ma fahanteen? Kuleel saa'idaa jira labadaa maalin walaa, laakiin aniga mid markaas xuuranayna, ma fahanteen? Qabowga lafoo kaa gala, 3 saac 4 saac mala gaari kuleelaa bilaabma. Aniga ayaanta qaxootiga waa fahmi la ahay. Meeshaana baradho iyo kaarooto aa soo jarta ku daranoyaa. Hilibka wuu soo bislaa waaye, waxaa waay hilibka muuskula laa, ma fahanteen? Kan cabaarna dabka saarnaada waaye. Kabacdina waxaa ku daraa kabsarta, tuunta, jubbo, cusbo, wax dhanaa ku dharaa dabada u qabtay. Kabacdina waxaa barbarooni basasha hadda ku darsanaya, ma fahanteen asxaabteyda? Fiidiyogeygana meel dheer hala gaarsiiyaa ku dhaa, idinkaa wax niigu ahay asxaabteeda, idinkaa wax niigu yaa, ma fahanteen? Markaana maraqa basasha iyo barbarooni adduunka dhan waa kusoo daray. Kabacdi waxaa rabaa inaa ka dagsada, ma fahanteen? Maxamedna wuxuu jecel yahay markuu imaana aan fur diyaarsan. Ani noocaan taagana marka qaar ku dhaciyo abowsiina anaa xataa dhaa, maasha Allah, raaliyaa tahay. Anaa mar kaleetana maqribka marka la dukanayo bariis ii saaran, sorry. Markaan ay tiri marqiga cadka inta kusoo diyaarsaday adhi kulli hal mar faarahan dhexda la gashanaa, ma fahanteen? Ku dhahay ilmihii maalinka canjeero ama mishaari u sameysid, hadday marti kuusoo noqdaan ku dhaha waa kuu duceynaa, niyadda caloosha kaaga duceynaa, ma fahanteen? Meeshaan itan waa kana canjeeradeyda, bur iyo sambuus aa soo gataa ku dhaxtaa meeshaan ii soo saaray. Waaya abaayaalo saliid la-aan aa jirta beledka UA noo daaris, ma fahanteen? Xaggaa soo saartaa ku dhaha fiintadeeda iyo liinta isku soo mirtan xaggaa dhigta. Tisxiyaana dhex maka duuba kari. Markaa neetin alaabta aanfurka tii saxuurta kulli aa inta lagu dhaqooyaa, ma fahanteen? Waayo fiidiyogaas wax habeen galab oo marooya, ma fahanteen? Galab aa dhinaysa subaxda kale oo marooyaa. Intaa waxaa taagan alaabta lagu soo anfuro ku dhaqanoo weelka canjeerada daa ku ridaay. Meeshaana wax dhan kusoo diyaarsan, ma fahanteen? Waxaa taaganaa kastaan inaa raaraacsiiyaa rabo. Anina alaab haddaa dhaqaa waxaa jeclaa nadiif, maasha Allah. Dabeelaa socotaa ku dhahaa banaanka, dabeela zaaid ee gibsaarka xataa kaa tuureys. Meeshaana bakeeriyaasha ka bilaaba waayo bakeeriyaasha haddaa jabaan bis waa ma ahna oo tartiib inaa loo dhaqa waay oo la ilaaliyo, la dhoordhooro waayo lacagta kasoo bixiya oga anaa awood karis ah, ma fahanteen? Wixii inaa dhaqaaleystaa jeclaa, qaxootiyaa joogaa qurxee.
Ii dulqaata, alaabtana saanaa loo dhaqaa, iga barta geedkaaseetan wax ilmaha meesha ka geliya miraha liinta ka bixinaya, ma fahanteen? Waa kanaa ku dhaha nadiif oo igu soo baxa ku dhaha. Kistaan kaleetana waxaa taaganahay alaabta inaa iska boobsiyaa rabaa, waayo subax marka alaabta dhaqdid kabacdi suuqa aadaya maaho aan furkaris aa la gali rabaa. Marka anatinay waa kana asxaabteyda, u dulqaata nadaafada leniisoo duuba ku dhaha. Maalin kale fiidiyoyaal qurux badanna jidka kusoo jiraa, ma fahanteen? Ma marka qaar waxaa kaa qabanaysaa ku dhahayaa asxaabtaada intee galeen, ma marka qaarna fiidiyooga hawadaa gelinaysiin. Asxaabteeda waa ku mahadsantihiin, walaalaheygaa tihiin, ilaa kheyr aan ii siiyo. Bir Ramadaan waxaa jeceshiin aan ii sahlo, anin ii soo duceeya elyankeyga inaa helo. Weli walaahi meel inaan ii dhaa lacag xataa waa iiga baxday oo macquul aan madaxiina galayn, ma fahanteen? Oo badan. Waa kana meesha waxay dhihina saabuunta alaabta lagu dhaqaya maxaa waaye? Ani inta saabuun aa ku dhaqdaa waayo oomada ma arkin oo gacmaha ina jaaqaaway cuncuntiina shaambadaa ku dhaqaya iga dhamaanaatay, oomaa ku dhaqooya. Kabacdina alaabta markaasaan usii raacsiiy, markaa wax karinaya xataa waa sii raacsiisada. Gabdho, maaskayga la xayeysiinayana waa nii keena, ma fahanteen? Soo dalbada, ma fahanteen? Oo saddexda kun la gaday waa arki doontiin ku dhaha, video waa niiga soo duuba ku dhaha. Iidna way soo dhowdee gabdho, maaskiga tinta oo iyo saliidda oo laisku qasaa biyaha qandaca lagu marsanayana soo dalbada. Maxaa niga qaldan idinka? Meeshaana digsi ku sifeysanaya markaan digsigaaneed waa fahanteen waxa lagu kariya ma ahano. Waa kan haddana waxaa taagan alaabteyda saana igu soo baxday, waa soo raaraacsiisan. Digsigana ugu dambeeya ku dhaha jaay iyo saabuuna loo rugoyaa asxaabta. Marka waxaan taagan alaabta waa dhameeyey, waa kala kiciyaa ku dhaha, waa kaasaa. Haddana waxaan leeyahay bye bye, kheyr.